Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa taageeray go-aankay ka qaateen shirkii Muqdisho madaxda Puntland, sida warbixinta warkaasu Garoweyne kasoo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweyne hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo gurigiisa warbaahinta kula hadlay waxa uu taageeray go-aanka Puntland ka qaadatay shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey iyo mowqifka ay ka istaagtay. Wuxuu sidoo kale soo dhoweeyey mudaharaadada ballaaran ee maanta ka dhacaya deegaanada Puntland, kuwaasi oo lagu diidan yahay wax ku qaybsiga habka qabaa'ilka.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay inaan ku taageero wafdigii Puntland Xamar uga qayb galay shirkii wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowladaha qeybta ka dowladda federaalka Xamar uga socday, oo uu hogaaminayey madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inaan ku taageero iyo inaan ku taageero codkiiyo ku xoojiyo banaanbaxyada waaweyn oo maanta magaalooyinka caasimadaha ah iyo magaalooyinka waaweyn oo Puntland maanta laga sameeyey, inaan anigu codkayga xogogaalka ah oo wixii laga soo maray dhismihii dowladda rasmiga ah maanta oo dowlad ku meel gaar ahayd iyo dowrkii Puntland ay ka qaadatay iyo waxaan fikri ka qabo inaan maanta codkayga ku taageero oo ku xoojiyo ayaan shirkan jaraa'id u qabtay. Waxaa la wada ogsoon yahay dowrkii maqaamka weyn lahaa oo Puntland ay ka qaadatay dhismaha dowladda oo mudane Xasan Sheekh Maxamed oo maanta madaxda ka yahay. Dowrkaas baa la wada ogsoon yahay. Waxaa kaloo la wada ogsoon yahay mowqifka ay Puntland iyo meesha ay ka joogto dowladnimo Soomaaliyeed iyo kaalinta ay buuxisay intii maamulkeedu dhisnaa iyo ka horba intii markii loo soo qaxay halkan oo dadkeedu deganaa. 18 sano ayaa wax yar ka dhiman yihiin maamulkaas intuu dhisnaa. Intaas 18-kaas sano waxay ka qeyb qaadanaysay magangelyada dadka ka soo qaxaya koonfur, dhibaatada weyn oo ka jirtay, ama dad hore ugu dhashay halka ahaadeen ama dad aan weligoodba araga ahaadeen. Intii maamulkan dhibada loo aasayna sidii dowlad Soomaaliyeed ku dhismi lahayd bay shirar badan kaga qayb gashay oo meel geed walba u fuushay, oo anigu laftigaygu aan ka mid ahaa dadkaas ka qayb galayay shirarkaas dowlad Soomaaliyeed. Waxaa la wada ogsoon yahay markii waxaa kaloo dhan laga soo kaco 2012-kii iyo 2011-kii ka horreeyay bishii Disembar shirarkii iyo heshiisyadii lagu gaaray Garoowe oo la oran jiray afka qalaad lagu oran jiray Somali National Consultative Constitutional Conference, ama shirarkii dastuuriga ahaa oo meel kaloo Soomaaliya lagu qabtay intaa la waayey Puntland keliya lagu qaban karay oo Garoowe lagu martigeliyey, heshiisyadii ka soo baxay oo dhaqan galay oo maanta dastuurka Soomaaliya oo jira ay ka dhashay. Kaasaa la wada ogsoon yahay, cid walba waa ogsoontahay, ku celcelinteeda waxba tari mayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo doortay oo ku dhaartay dastuurka inuu dhowro, ayuu kitaab jaaca ku maray oo lagu dhaariyey dalka Soomaaliya wixii ku qoran ku dhaqo oo nidaamka federaalka ku hirgeliyo. Wuxuu ku dhaartay markaas inuu ballantaa au qaaday iyo axdiga oofiyo. Waxaa isweydiin leh, war wax lagu heshiiyey oo nidaama oo sharci ah intaa la tuuro ma laga aadi karaa sharci darro hor leh hadda ah?
Madaxweynaha hore ee Puntland waxa uu baaq u diray beesha caalamka oo uu ku booriyey inay faraha kala baxaan arrimaha gaarka ee Soomaaliya u yaala. Wuxuu sidoo kale la hadlay qaar ka mid ah qabaa'ilaadka Soomaalida oo ugu yeeray in Soomaalidu wax qaybsato islamarkaana aysan u hoggaansamin danaha ay leeyihiin dad.
Imise beel caalameed aa jidha horta? Anagu hal beel caalameed caalamkaa baan naqaanaa oo ah midaas United Nationka ku midowda baan naqaanaa, oo ninka wakiilka United Nationka wakiilka uga ah oo madaxda u yahay oo ah ninkii saxiixay heshiiska iyo sharciyada hadda aan ka hadlayo saxiixay. Haddii maalin walba baab cusub beesha caalamka niman isku sheegaya ay furaan, oo aduu markaas hadda ima tirsana intay ahaayeen maanta dhawarka joogay, kolley waa ku jiray wakiilka muxuu ahaye xogeyaha guud Qaramada Midoobay, oo kii ka horreeyey isaga bedelay, kii kasii horreeyey ou saxiixay dastuurka ou saxiixay. Soo kuma habboonayn inuu dhowro dastuurka iyo sharciga? Ma waxaa jira qaynuun siinaya beesha caalamka In madaxweynaha iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu overriding ku samayn karo dastuurka Soomaaliya oy ku heshiisay, oo beesha caalamkuna ay kaga dayanayaan oo leeyihiin waa sax, overriding buu ku sameeyey. Anigu waxaan leeyahay ma jiro. Waa naqaanaa sharciyada caalamiga, waa naqaanaa, ma jiro. Saa darteed abaal baan u haynaa beesha caalamka, aad baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin beesha caalamka dib hay isku noqoto. Hadday hadda Soomaaliya iyadu ay leedahay annagaa maamulayna, hadday iyadu ha maamusho. United Nationku Soomaaliya xorriyad iyaa gaarsiiya 10 sano waqti aniga iskuulka la geeyey, waa garowsan karaya waaba hadday macquula noo sheegaan oo yidhaha annagaa maamulayna, xorriyad gaarsiinayn, waa wax gooniya. Laakiin nin hadba danaystaa wuxuu suuqa la yimaado inay ku taageeraan ma garaysnin. Waa inay faraha kala baxaan wixii arrimaha gaarka Soomaaliya u ahaa. Intaas aan uga mahad celinayna ha noogu ekaadeen. Intaasaan ku leeyahay. Meeshaan Soomaaliyeedu annagu aan deriska nahay oo koonfurta Gaalkacyo ilaa waqooyiga webigaas Shabeellaha Hoose jooga, Xamarna hadda iyagu maamula gacanta ku haya, waxaan leeyahay ninkan odaga ahi iyo maamulkiisa meesha jooga idinkuu dhex degan yahay. Waxa maalin bayna haysta waad ujeedaan, aad baar fadhiisan weydeen, maqaashi aa ka cabi weydeen, carruurtiina iskuullada dhiganaysay, jaamacadihii lagu qarxinayo, magaciis lagu qarxinayo, waad ujeedaan. Annagu Ilaahay xamdigiis nabad baanu ku jirnaa. Dalool Soomaaliya dhul ahaan baanu degannahay, populationkana ku dhow baanu degannahay. Waxa ka dhacaa ma jiran. Way dhicaan, waa dee wadan weeyaho, wax kasta waa dhici karaan, marmar way dhicaan jidantayaal iyo dagaallo iyo wax waa iska dhacaan, laakiin meel nabad lagu wada mara ayaanu degannahay. Nimaan Xamar gudihiisa nabad ka dhigi karin oo aan ceelasha biyaha gaari karin oo aan Bilca tegi karin, inuu diyaarad ama helicopter ama oo ku qafilan yahay taangi mooye, naga hor dhaqaajiya, naga hor dhaqaajiya. Oo waxaad samaysaan, haddaa qancin ka dhaana qanciya, waddadii Cabdullaahi maray mariya, haddii kalena waddo kale hadaba haystaana mariya. Soomaaliya ma hogaamin kadhee, innagaa isu imaana watashanaynaane. Halkan wufuud waa noogu timi, halkan noogu imaada, halkaan ku watashanayna.
Maxamed Saciid, SBC, Garowe.